Dhammaan ururada siyaasadda ee diiwaan gashan oo dhowr iyo 40 ah, ururada siyaasadda ee ka diiwaan gashan dowladda Puntland, culammada Soomaaliyeed, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah maanta anoo ku hadlaya magaca Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka iyo Sohdimaha inaan kala soo qayb galo gogashaan wadatashiga qaranka ah oo timekuna uu ciriiri nagu yahay. Waxaan rabaa inaan xoogaa recordka xoogaa straight ka dhigo. Marka hore waxaan ammaanahayaa wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Cali Xoosh, oo markii guddigan la magacaabay wixii ka dambeeyey aanu ka helnay gacan ballaaran iyo ma aragtay iyo taakulayn iyo garab istaag. Laakiin recordka xoogaa inaan saxaan rabaa. Annagu ma hoos tagno Wasaaradda Arrimaha Gudaha sida Kamaal sheegay. Guddi waxaana madax bannaan annaga oo procedure ahaan waa ku nimid, laakiin annaga entity gaaraan u nahay. Marka siduu Kamaal u sheegay, state waxaan rabaa inaan ka dhigo, annaga ma nihin hay'ad hoos tagtaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Intaas kadib, fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan warbixin kooban idinka siiyo guddigan markii la dhisay oo la magacaabay bishii November 26-keeda, 27-kiina baarlamaanku ansixiyey. Waxaa laga joogaa 6 bilood. Waa dareemi karaysaan guddi 6 bilood jira oo bilaabay dalka doorashadiisa inuu hirgeliyo. Waxaan shaqaynaa subax iyo galab iyo habeen. Wixii maalin shaqo loogu talagalay 3 maalmood shaqoodaan ku qabanaa. Waxaa noo suuro gashay inaan bil gudaheed ku dhammayno dhammaan habraacyadii iyo xeerarkii ka farcamayey guddiga. Waxaa noo hir labadii guddi oo la isku daray oo ahay sohdimaha iyo doorashada inaan hal oo hal laga dhigay inaan midayno. Waxaa noo hirgashay inaan bilaawno diiwaangelintii ururada siyaasadda oo aan bilowdo bishii Janaayo 20-keeda ilaa aan gaarsiino bishii Abril 30-keeda. Waxaan ku guulaysanay inaan 43 urur siyaasadeed oo dhammaan soo maray habraacyadii loo baahnaa ay noqdaan ururada rasmiga ah ee maanta u diiwaan gashan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa noo hirgashay inaan 3000 oo goobood oo lasoo sahmiyey inaanu 800 oo goobood aan si saxa u samaynay, oo yihiin goobo dad lagu diiwaangelin karo laguna ma aragtay codayn karo inaan samaynay. 158 goobood oo ka mida waxay noqdeen gobolka Banaadir keligood. Waxaan ku guulaysanay in bishii Abril 15-keedii aan ka bilaawno diiwaangelin dadweynaha gobolka Banaadir oo ilaa hadda si fiican u socota. Waxaan ku guulaysanay nambar gaaraya 300,000 oo qof inaan soo far diiwaan gelinay, waxayna socon doontaa ilaa bisha Julaay 15-keeda. Waxaa noo hirgashay oo socota hadda inaanu caasimadaha maamulada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo maamulka cusub ee SSC Khaatumo inaanu diyaarinay dhammaan goobihii lagu shaqayn lahaa. Saddex meeloo ka mida waxaan geynay qalabkii doorashada. Waxaan bilownay inaan tababar siino gobolka Banaadir 2000 oo qof oo shaqaale temporary oo dadka diiwaan geliya. Ciidamada amniga oo aanu training gaara siinay habka ay dadka u diiwaangelinayeen, amnigooda u sugi lahaayeen. Waxaa noo suuro gashay inaan bishii ugu horreysay markaan dhisnayn inaanu dalbanay first time qalabkii doorashada oo electronic ah oo biometric ah. Waxaa mahaddaa iskale xukuumadda Dan Qaran oo ahayd xukuumaddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed since 69-kii kadib dalka Soomaaliya ee u furtay albaabka dhaqaale in la siiyo Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka waxay u baahnaayeen tasiilaada, walow aynaan wada helin, laakiin qayb ka mida waa haysanaa. Ee qalabka isaga ah oo ka kooban ilaa 2000 oo kit iyo ka badan, maanta waxaan awood buuxa u leenahay inaan dalka Soomaaliya oo dhan meel walba oo amnigeedu sugan yahay inaanu geyn karno qalabka si dadka loo diiwaangeliyo looguna codayo, insha Allahu tacaala.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo World Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.